Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa deeq qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortaga caabuqa COVID-19 gaarsiisay Somaliland. Maxamed Cumar Daarikh ayaa inoo soo waramay.
Halkani oo ah garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, waxaa subaxii hore ee saaka soo cagadhigatay diyaarad sida gargaar caafimaad, taasi oo ay Somaliland ugu deeqday dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana diyaaraddaasi markii ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport halkaasi ku soo dhoweeyey xubno ka mida guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana markii diyaaraddaasi laga dejiyey agabkii caafimaad ee ay siday halkaasi warfidyeennada kula hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo ka warbixiyey agabkani caafimaad ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ugu deeqday Somaliland iyo weliba waxyaabaha uu ka kooban yahay.
U ballaadhan oo ka kooban tiro badan oo ah qalabka shaqaalaha caafimaadku u baahan yahay inuu hawsha wax kaga qabto iyo qalabka kale ee qofka muwaadinka laftiisu u baahan yahay inuu isaga ilaaliyo xanuunkan faafidiisa. Waxaanu aaminsannahay waa waqti adduunyadu ay diidday inay waddamadu waddamada kale ay xataa iib ay ku siiyaan. Oo aad maqlaysaan waddamada qaar in qalabkan xataa cid kaloo wadato dhex maraya in xoog lagu kala qaadanayay. Taasi marka waxay muujinaysaa dareenka walaaltinimada ah, waxay muujinaysaa lexjeclada, waxay muujinaysaa inaynu dhib iyo dheef wada qaybsanayno. Arrintaa aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxaananu aad iyo aad mar labaad mar saddexaadna ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland ugu mahad celinaynaa oon leenahay shukran jaziilan, waad mahadsantihiin. Waxaananu aaminsannahay dareenkaasi inuu yahay dareen aanu qaadannay, inuu yahay fariin cid walba gaadhay, inayna sheegayso sida shucuubta iyo dowladaha ay isugu dhow yihiin. Waana wakhtiga saaxiibku saaxiibka uu barto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leenahay. Annaguna xukuumad ahaan, gaar ahaan guddida u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka, waxaanu aaminsannahay inay waxtar weyn oo qarankan loo qabta ay tahay. Waxaananu u isticmaali doonaa sida ugu habboon ee muxuu ahaa looga hortegayo xanuunkan. Aad
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada maaliyadda iyo diinta iyo awqaafta, kuwaasi oo u mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta oo noqotay dowladdii ugu horreysay ee garab istaagta Somaliland, islamarkaasina wakhtigan u soo dirta agab caafimaad.
Deeqdan maanta laynoo keena nicamkiisa ayay ka mid tahay. Mahadnaqii waxaa dhameeyey wasiirka caafimaadka. Ani waxaan doonaya munaasabaddan kaga yara faa'iidaysto oo fariin aan yara xasuusiyo intiina halkan joogtay, intana daawanaysaba. Fariintaas waxa weeye qalabkan laynoo keenay si aynu ula tacaalo xanuun kan la yidhaahdo coronavirus ee caalamka mataqaana ku habsaday maanta. Ka horteg mooyaane ka dabatag ma laha badan. Sida looga hortegi karaan waa laba shay uun. Waxa weeye gacmaha oo la dhaqdo oo la badiyo gacmaha sida loo dhaqaayo iyo iyadoo la kala fogaado. Labadaas shay ayaa loo baahan yahay runtii inaynu ku dadaallo oo heer qof iyo heer qoys iyo heer degmo iyo heer qaran intaba aynu mataqaanaa aynu runtii ku dadaallo sidii aynu xanuunkaa ula tacaali lahayn. Waayo si kale loola tacaalo ma laha. Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka iyo walaalaheenna Imaaraadka ee noogu deeqay maanta, inoo keenay qalab aynu aad iyo aad ugu baahannahay. Waxaan rajeynayaa markii ugu horreysay inaanay noqonaynin, inay tanu bilow tahay. Intan ka badan insha Allah waynu isugu iman doonaa iyadoo sidan oo kale laynoogu deeqay. Waana dowladdii ugu horreysay runtii deeqda caynkan oo kale ayna siisay. Way jiraan qoladan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay deeqayna soo gaarsiiyeen, laakiin waa dowladdii ugu horreysay. Markaas si gaara ayaynu ugu mahad celinaynaa.
Saaka aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay inaynu dhammaanteen ka soo wada qayb galno dejinta iyo la wareegista qalabka caafimaad ee wasiirka wasaaradda caafimaadka uu ka warramay ee inoo soo dirtay dowladda Imaaraadka oo ah walaalaheen. Runtii xilli loo baahnaana ayna soo gaarsiiyeen, xilli loo baahnaana oo baahi weyn loo qabayna ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wataala iyagana waxay soo direen Allah u barakeeyo, waxay la hadheen Allah u barakeeyo, waxay noo soo direenna Allah inaka haynoo barakeeyo. Waana runtii se la sheegay xanuunkanu waa xanuun le uun ka hortag iyo is-ilaalin. Markaa runtii fariinta mar walba aanu dadka faraynaa waa taa wasiirka maaliyadda horumarinta maaliyadda uu sheegay oo ah in la kala fogaado oo dadku ay maarata kala durdurkaan, guryahoodana ku ekaadaan oo suuqa ay yaraystaan oo ay wakhtigaa xanuunku ina dhaafayo. Xanuunku waa safmar si la sheegay, dhakhaatiirta ka warantay, waa xanuun safmara.
Marka xanuunkaas markaa waxa loo baahay qofku inuu ka digtoonaado muddada uu kulul yahay ayuuna dhaafayo haddii aan la idhaahdo.
Waa markii ugu horreysay ee deeq noocani ay soo gaadho Somaliland tan iyo intii ay ku dhawaaqday xaaladda caabuqa coronavirus, waxaana dowladdii ugu horreysay ee dalabka Somaliland ka jawaabta ay noqotay dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu saaka deeqdani soo gaadhsiisay Somaliland. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.